Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed kusoo dhawaada. Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta roogtaan san salaamahay. Dadka muuqay iyo magaagay kasaayaan waa walaalkiin, waa Cali Wadani oosan leh hamiinkii maalinta sifay lahatoy caafimaad iyo kheer iyo barwaaqo siin rajeeya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta roogtaan. Salaan kadib, may faday ini wal yar inta ka era dadka oo codka ama luuqad ana ka hadalaw kasaw, may faday fariin inta anka fara, gaar ahaanna ma aragne Koonfur Galbeed yaa may faday inta kala hadala dadka. May kale inta tacasiyinka diray oo maadaama aan haladaay waqtina badagna aragtay waqti hor lahayti in la tacsiyey dhammaan dhalinyaradii ka dhimatay dagaalkii ka dhigay daraad Baydhabo Boodsiyo Eldo, saraakiidii iyo dhammaan dagaalkii meeli ka dhigay dhalinyarada ka dhimatay, Ilaahay naxariis. Taas kadib may faday inta ni anan ka sheega dhalinyarada Koonfur Galbeed, ciidamada maarane Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo dadka waxgaradka ee Koonfur Galbeed ha ku jeeda. Kole may faday ini anan ta fariin yaranka far. Runtii may nasiib dore ini deegaan oo maamul lahay dhisanaay, haykalkii dowladda dhisanaay la burburi, geedkana walgalanta ku jaran lahayn wal codaye lasangaro codkiina ma aragne in sheegada walnoo shibada iyo wal ini ertan. Taas madilaha kutaba may kale faday inaan inta fariin fara dadka dhiir eragda buraariji aragta ma aragne dhalinyarada ciidamada Koonfur Galbeed fadaha ini gumaysiga salbilaarta hata Baydhabo qabsatay ma ama Koonfur Galbeed qabsatay inay dib ku xurayaan go'aansadii ini ma aragne dadaal badan muujiyaan, waana guuleysada doontaan, waana guulanaysan siin dambe ay doonta dadka xagga ka teeganga atin in sheegad unuuna qalbigaas kala jarna may faday inaysan hoolasay inka cajiisna unuuna garabasin ku ena maaragna deegaanka inay xornimadiisi, sharaftiisi iyo wanaagshay hanagada muhiim ah. Dadkan la kashaani deegaanadii nu xur an hayna maylaraa is caadiyabaal iyo meelo lagu sheenay Baydhabo roogaan haddii wal tarling ama walqabadeen deegaanadii xureey fadeen, maadaama deegaanadii tiidiyoba dhibaato ka teeganta dad maaragna ant wal ku qabdayan male booba ankooyan cashuurtee qaadadahayan dhul booba ankooyan. Marka maysin sheegay dadka caqliga saaxiibkan eh, dadka walgorodkee, dadka fahansho caafimaadsho shaqeeyow dhulkan dad leeraw, dadka leeraw Digil Miriflile dad yaroo la degan madila ku reeba aayatiinsho iyonay danooshoona yo ku taladaayaan dad walla hangmeeriyaw iyo wallan sheegaw geeka 2026 rooga wal yo ogolaadayaana ma e aragna taariikhdi xumayti dadka ma aragna hamiin guuriya markaas deegaanadan dhibaato horseedaw. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo markii hore usu xilka haayna Midownuno doorashadiitis burburi oo maaragna hatina tan iniisu weerarha ka qaada aan adeegsada dowladda oo garabka kasii hayta Soomaaliya xagga administrationka iyo maaragna howda taageerada ini deegaankan oo maamulka jira Soomaalina, maamulka Soomaalina federal system qaadati ini maaragna diyaaradooga iyo wali hub elahasi ini lala dagaalamo cadowka khawaariijka ama dadka maaragna dhibaatada wadanka inti lakala dagaalamo hayti iyo maynagatay ini deegaankii oo nabadgelyadiisii xasiloonidiisi sax ay deganta ini la burburi. Koonfur Galbeed oo nabad ee kala dambeeya jarta amaamiirtiya shaqeeyaas hoob dad dhaliilowna dhaliilo wal ee isku jiraan, laakiin haykalshay iyo nidaamshay dhisan yaa la burburi. Mayna geeka lahay weel galan ka jiroona male magaaladii Baydhabo iyo nay magaalooyinkii dhan geeka dad dowladnan hayna oo magaaga oo Abgaal ee tuban may ceeb ku etaa Eebna ku eh geeka dadkii oo siyaasad sheegdaw ama dhalinyaradii walbaratay geeka maarane fahmaw wadciga geeka la rooga na fahansan bulsho la doodan fadaayaan ee unu deegaanka ku dhalanay meelaha ku jeedna eraa fadaayaan geekan xaaladda deegaanadii ku sugantana aragahayaan in dhulanka qarsada korna ma aragnay aragahayaan inay waliyo galantiyo ka jeer an lahayn. Arde ra'iisul wasaarihii waqtishay dhammaaday oo la era jiray marxuum laakiin ha magacaawina Baydhabo walban ku qobdayn ta talanka lahayn isku rooga walba lanku weydiyaana lisku ku adeegdahay deegaankii walwalba ma aragnay Xamar la hoos jeeyey. Shalayna sida hayteen isiin ogtiin isigoo etin ma aragnay dad jara sharaf leh lakahaybaysadaw mudaharaad suubiyow dad la hadalaw laku obsadaw Koonfur Galbeed Digil Miriflasan eraw hayteen geekana meeliisan taalaan isiim araga haytaan ma aragnay nis adkayteen dadka shalay ka faraxsanaayay maamulkii miila may Cabdicasiis yalla la dagaalsanaayay mise deegaanka dhan la dagaalsanaayay siyaasaddii sabab la dagaalsanaayay may deegaanka dhan lan burburi, may administrationkii lan burburi, may ciidankii meelo roogi lan baabi'i, may aragteed wal kasta oo deegaanka haay dhaqaalishay oo system shay lan burburi. Maysin sheegay dhalinyaro oo askartii Koonfur Galbeed ahayti oo waliyo dhibaato ay jeysideen lan lahayn maaragna yaa lagu goboday Baydhabo lagu goboday Xamarana kiriyo may haayeen askari oo Koonfur Galbeedan dhaladay daraawiishta ah wali holayan lahayn tuutanka jara amar la siyaay shaqeeyay hatin hoo maamulkii i dadkii laka awood badina magaalada isku hiray magaalada roogi haayeen wal gobodii Xamara la kiri. May anfikirahayana dadka qaar dadka walma gorotada ee wal anfahmaan may leeyiin madaxweynaha iska reer ayiin ha saasa lon qobaday kan qobaday wediina mayn qobaday Raxaweyn waaye deegaanka maamulaayan awooda lahaayan ko obsadaaya isku hiri Raxaweynimin hiri. Marka runtii waysiin sheegay dadka dhalinyarada Koonfur Galbeed ha ku jeedo andhalati wala fahmayaan guriga haysadaan ama walbaraday dhalinyarada jiilka hato yar eh ama dadka oo dhadhexaadka wala fahmayaan wala isin deegaanka lanka hata fadaha inius wal xukumo fadaw Koonfur Galbeed maamul fadaw dad wada jire maamul fadaw qaabka hata la eye ama qaabka hata dadka u suubiyaan Baydhow kooyan qaab dhadhan le ma e, qaab dadnimo ka jarta ma e, qaab qurux badan ma e, qaab wanaagsan ma e. Marka maylan baahanyaa unu ishaysana unu wal iska nagada korna unu walwalba is eri korna mayla faday inay dadka ka dhidhiciyaan meelo wala eraw doorasho la eraw maka dhiyahayta wal oo maaragne wali fadaw lakusuubiyahaayo waa kufsasho waaye. Marka deegaanka wal kufsadahay maysin sheegay dhalinyarada ciidamada deegaanada dhaqday Koonfur Galbeed ha ku jeeda caqligiin shaqeeyoy. Shalay dadkii wadajir haada faday dhinigoos kala jeeday cadow isku dhici faday qorshasho iyo mabda'diyo saas haytiya shalay dagaal mala yacni iskorsheeda la geli dhalinyaro wax ka oole ka dhimati. Marka waysiin ku degay wala qaldagna fahma wala saxdana fahma. May kale gaar ahaan la hadalay dadka gaar ahaan ana ku dhaladay Hariinka la eraw Hariin la eraw. Maysin sheegay dhalinyarada Baydhabo roogdo guryada haysata oo fadahayaan inay xukunkan la jaan qaadaba oo magaagii xariinkii koyey oo nay reewnimadii walaawan hata dadka qasahay la qasada fadaw isiigna maysan aragahay dadnimana maysan aragahay mahana maysan qiimayahay sharafna dadka la roogdan sharafna masin haayaan. Tusaale sin ku tusaale sharaf la siin haay meelo dhalinyaro walban halayna demban galne la qoboday Xamar lan qaaday hirin isiinba roogdaan ciidanka kamid atiin taliyaha booliska Baydhabo atiin meelkas degmadii walo ku atiin meel kasti roogdaan waay dhalinyarada dad dowladii hore dowladda Koonfur Galbeed kamid haayay qabiil kasta leer roogaan maylan qobod waaye may haan May haan la ku aragay, haan may hadlaayeen. Marka may la faday iniisin fahantan rigna may leeyahay low kuleela ka dhaladi, low hadal kuleelayna koo reebe kirley Soomaalina waaba ku doranta. Koonfur Galbeed markii koowaad ma laha weerara Baydhow la qobsada, deegaanadan la qobsada iyo osal bilaaranta ka hogood badanta, ka ciidan badanta, meel kasta mara korto Baydhow qobsati waan walku saari. Marka waysin sheegay inti lasiin Xasan Sheekh, hadda madaxweynihii hore Xasan Sheekh waqtiba maxaa waqtishii dhammaaday ay marka ma aragne waqti dhammaaday isinin aragtan ini walfayla meeliyaal. Marka waysin sheegay ini ma aragne aqliga shaqeey dadka Digili Mirifleega ah hob isin xornimo i sharaf iyo noolatan fadaasan gabroogingna wanaagsanaadaano aragtay sifadaayan hadalan lanko isin siinlamada ee megal ee oo waqtigii 9 bilood lay ku dhaladay isin amal ee ini gabroogi meeloon ku foodayne wala fadaw ku obsato gabartii ini reedsiiba dadan ku ogayne lan ku reeba bonlahayne aragteeda gadaalshe ku ogta walma isku dhici korto. Marka lanka sifadaas un la hadal korto. Marka maysin sheegay iniyoona dhalinyarada oo Digili Mirifleega ini wal fahman xukun hoob la fadawna qaabka hati wala ku koyhay qaabka wala kusoo qaab shaqeey doona ma hoob isin ang maleeyahay tagna araga doontan. May kale fariinga faray malaaginta oo reerka hareenka ka hadalaayeen shalay ama hayte lahaa ama geega ah baana social media ka aragay. Hoob isin Baydhow roogdano waltaraasaan dhalinyarada gobadaha ay leeyahay dowladda walaa ma dadka meelo roogana hata madaxtooyadaas gagalahay idadka walaa gobadaha ay kula hadala hoob isin wal gobadu kortaan. Marka hoob dowlasin ku dhigo shalmay geerida way erteena odayaalka reerka madaxweynihii hore Xasan Sheega anseeten lankun laha magacaawe anseeten qof kasti la kulanteen beenga la siin ka akhriyay waan ogolaateen waan maysin fulin hatana yaabantin lambalan lahayn qoolan lahayn wal usu dhoorida un lahayn. Hata aragteen social media wadaadku awlaaday awlaada Xasan Sheekh oo gaday oo la wareeg leeyay argaaseen meel usu jeeyo waay Xasan Sheekh meel buus awlaadis dijiifo yahay. Marka lan walka naxaw bun lahayn wal usu fahamaw isku reebo walan hayna usu fahamaw lahayn ya may fadaasan inaysan social media kala hadalan wal in sheegdan la siin kuweel. Marka may kale siin sheegay way nasiib daran yarkii sarkaalkii Alcadow la socday yar dhalinyare oo Alcadow saraakiil iyo ka dhimadaasi Eldon kamid ahay Ilaahay naarisa yarkii staffshi hay ya may leedahay may dhiigaatay inuu Baydhow la kiirinya oo guriga lagu qaaday kiirinya harada Daraawiishta harada maarna Alasalaami la era jaray inuusa haradaas la kiiray aragtay hub gurigin lagu qaaday. Marka lan askari hay staff lankii usu staffka haayna dagaalka dhimadi i un usuun may adhan dhimadu ayti adiina guri lagu qaaday hata aragtay laka sharaf dilahay reerkangana ku dhaladay horta abaalkiin saasu ma araga jaray Maryahaanga madi misgeed dad ku furada laakiin era habah iblo misgeed danka jartero misgeed in sheego madiisu misgeeda jeey misgeeda tung leeraay shukula leeraay madi shukula dhamaayna usuun wal dilay bakaarti misgeed lagu biyo laga dilay ayaa la krid jaray. Marka ani isin dad hogaamidaano deegaanadii tiin dad jeytan saraakiilii reerka haynu ku dhimadaan yarkii dhalinyarada staffkan haay la jarina hatana la er dambiilo laga dhigo lihira saan hatu warka hoodeeri way weertaaha waa xagdaro oo gardaro oo geedahan inka gebadahaynu. Marka iyo osaasata isigna maaragne isin bay dhow roogtan deegaanadii roogtan lanka maaragne hawaadaba qabiilku hay walaa USA dhibsadayna diidi geekana sharafang nooli ayla obsanay si xun intii ladbakiin baah dila faday lankooda kiin dhaagna meelkii kajag dhoofadi kiir wal isku eroy wal isku reeboy. Mesin sheegay isin salaame May inta ciidanka fariinka faray dhalinyarada oo Koonfur Galbeed Daraawiishta oo ankati xurnimada, sharafta, wanaaga deegaansho fadahaya ini galantiyo hakanagan sidii shalay sharaftahayti weelan meelaha guulaysada maaragnay horan socda walyara dhiman luga meel laleeyahay daqiiqdo oo dhulku kahayti geesinimada iyo guulo la sheegow. Marka wal guulaysade, marka insha Allah guulaysadanan waan xaggana ma xagga yaa maarnay yaa maarnay yaa maarnay yaa guulaysade, baadilkana meelo ku baxeen. Marka dadka baadilka ee kooy diyaaradan hunoo dabarhorhayd degan meel warshadii hasey Bakiin yaa deganyin iyo madaxtooyada hatrogan Bakiin ay degnaanay bi isbuucan gudahantiis Bakiin iyo Alsalaam meel laraw ay warshadii hasey iyo soonagaas ay roognay meel naareen bahaayaan bahen Baydhow ay roognay. Talada iyo tusaalada waa iskale dadka riiwonka ee Digil Mirifleegale goriidiyo haysadaan shalay siindiidena ini deegaankan sheenaan goriidasay ku qaadada cadowkaas ku dhiciyaasana. Marka dibdambana lankale oo lahawadi meesheena meel. Markaasan talaame idana mahadsantiin dadka walaalka e qaaliga e sharafta leh ee dagaalka ankahi xaqu dirirka e in sheegada wal guulaysade guuluna ma aragne sabar aan baahanta marne walniskoy doon insha Allah. Meel isin roogdan iyo meel kas isin roogda qalbigaysiin kala jara waana guulaysadaasan. Marka insha Allah siin la roogo faday laakiin madhiina idana mahadsantiin, maalin wanaagsan. May aragahay guul fayle aragahay wal guulaysado goor san salaamay salaam.